Mar walba ninkeyga waxay u sheegay xumaan aanan jirin ama qalad aniga aanan sameynin. Mar walba waxay isku dayay inay igu dirto ee mar walba xumaan aniga aanan lahayn ee sameyso. Sida waxaa loo joogay ee nolosha sidaas iska ahaato, ani xumaatadeeda iyo dhibka ay sameynayso ma fiirin jirin oo mar walba waxaa iska ahaa qof iskaga faraxsan. Markii dambe telefoon ayada isticmaalaysa ayaa ka halaabay oo waxay dhahday, "Taleefankaaga ii dhiib, waa isticmaalaye." Gabar dumaashadeeda guriga joogto oona maanta la qabinna waxba uma diidi karo, xumaatada ayada sameynaysa ha ku daysan ayaa isdhahay ee iskaga dhiib. Taleefankaygii markaa u dhiibay, waxay sameysay Facebook cusub oo magaceyga ku qoran yahay oo Facebookgeygii hore aanan ahayn. Magaceyga ayay ku qortay, Facebookgeyga horena maahan, mid kale ayay taleefankeyga ku dhex sameysay. Waxayna sameysay niman ayada ee taqaano ayay dhahday, ayay ku darsatay. Kadibna ayadii nimanka way soo wada heshiiyeen oo waxay dhahday, "Waa idinla sheekeysanaa ee ii camira." Nimanka ayay waxay la sameysay xiriir iyo wada hadal iyadoo ani iska kay dhigayso. Heer waxay kartay nimanka inay shukaansato ee ku dhahdo, "Baadiye ayaa laiga keenay, ninkaana baadiye iga keenay, mana rabin noloshiisa, familkiisa asi culeys ayay igu haayaan, waxaa rabaa inaa cunugiisa siiya uga dhuunto." Ayadoo ani iska kay dhigayso inay nimankii waxaas kula sheekeysato ee shukaansato, nimankiina ay dhahaan haye, qoraale ee iska dhigaan inay habeen israaceen, inay maalin is arkeen, ee mar walba xumaan ani aanan lahayn ee sameysay ee ka dhigto. Saas ee isku qastay ee Facebooki iyo balaayadii ee sameysay ayay maalin maalmaha ka mid walaalkeed inay u wacday, waxay ku dhahday, "Arrin ayaa rabaa inaa kuu sheego. Ma ogtahay xaaskaaga inay ku qayaameyso, inay beenley tahay, inay niman kala shukaansato, inay mar walba dhahdo ninkan baadiye ayuu iga keenay, magaaladana waa kala bartay, hadda ma rabo, mana jecli, mana ka helin, waa liigu soo daray oo dooqeyga ma ahan. Walaalihiis iyo familkiisana way i cadaadiyaan. Halkaan cunug aa u dhalay waxaa rabaa inaa farta ka saaro, aa ka dhunto. Cidaan ilmo kale inaa u dhalo ma rabo oo nolosheeda waa fahmi la ah, inaa la noolaadana ma rabo." Markaas wuxuu ku dhahay, "Been waaye, xaaskeyga waxaas ma sameyn karto, dhaqamadaasna ma taqaano, waa qof iska daacada oo sida baadiye uga keenay ah oo maanta ahayn naagaha magaalada joogo ayagoo la qabo niman kala shukaansado." Markaas waxay ku dhahday, "Aniga wax war kaliya kuuma hay ee caddeyn ayaa kuu haaya. Xaaskaaga soo Facebookaas kuma taqaanid? Haa, Facebook kale ayay leedahay oo magaceeda ku qoran, taleefankeeda ayuuna ku jiraa. Waxaana ogaaday taleefanka ayaa iga halaabo, waxaa dhahay kaaga ayaa isticmaalayaa. Markaasaa waxaas dhahay Facebook kacso, Facebook labaad ayaa arkay." Facebook ayay tustay Messengerka nimanka ee iyada kula sheekeysata anoo iyada iska kay dhigayso ayayna tustay. Wuxuu ii imaaday asigoo xanaaqsan, meel la sarana lahayn. Wuxuu igu dhahay, "Haddaadan i rabin, maxaa ii dhihi weysay kuma rabo? Markaad dembi galaysid oo anigoo ku qabo aa nimanka lala sheekeysanaysid, haddana aad la kulmaysid, maxaa mar hore ii dhihi weysay madaxayga iska keysiyey markaa xumaan iyo xaaraan aad sameynaysid? Teeda kale, cunug yar inaa ii haysid sooma ogid? Maxaa cunugayga xumaan ugu kor sameynaya oo adoo dembi iyo qalad soo galo cunugayga ugu imaanay, gurigayga xalaashan aa usoo galee? Teeda kale, naag marwaa hoola qabaa tahay, maxaa kuu kalif inaa xumaan sameysid?" Waan yaabay. Waxaa ku dhahay, "Maxay tahay xumaatada ah sameeyey ama qaladka aa gale?" Wuxuu igu dhahay, "Xumaatada iyo qaladka aa samaysay waa og tahay. Anigoo ku qabo oo ku jecel ayaa niman kala shukaansatay, Facebook kalena kula sheekeysatay, mana kaa filaynin. Dharkaaga iga soo aruurso, cunugeygana ii dhig, waana iga furan tahay. Ani adina hadalna ma dhex yaalo." Waxaa ku dhahay, "Dhegeyso, hadalkayga dhegeyso. Wax been ayaa lagu sheegay ee aniga iyo aamin naa waa idab daran tahay oo wax cad ayaa la i tusay, beenna ma ahan ee cunugayga ii dhig, dharkaaga soo qaada, iga soo bax, meeshaa aadaysid aad, aday kuu taalaa, xitaa gaari kuma saarayo, ciddaada kuuma diraayay." Waa yaabay, waxaa sameeyey ayaa waayay, talo ayaa igu caddaatay. Cunuga ayuu iga reebtay, laba dalaaqoo deg deg ahna wuu igu soo furay. Anigoo aad iyo aad u naxsan ayaa iska soo baxay. Meel aan magaalada ka aado anigoo aqoonin ayaa waxaa soo xasuustay maamaha warar ii ahayd oo magaalada gees ka deganeed. Maamadii ayaan raadiyey, ayadii ayaa gurigeeda tagay. Cunugayga waa laiga soo reebtay, waa laisoo furay. Wax la igu furayna ma aqaano. Qalad ani maanta aa sameeyey oo maanta la igu furay oo jirana ma ogi. Aniga dhan waxaa noqday qof dulman oo meeluu u baxsado ama meel uu u ciirsado oonan aqoon. Habrirtee markaa u imaadana waxay igu dhahday, "Naama ninkii noloshaada maanta wax badan kuu qabtay oo maanta wax walba ku baray oo saas reer magaal kaaga dhigay, adoo shala baadiye ka imaatay saa u taala aa ogeed, maanta saan kaa dhigay, ma ninkii aa qayaantay oo niman kale aa ka raadsatay? Reer magaalnimadii aa dhinac xun kaa gashay? Maxaa sharaf daradaas kuu geeyay?" ayay igu dhahday. Habrirtay waa u dhaartay.
Waan ooyey. Markaas ayay aamintay, dhahday, "Hooyo macaan, raali noqo, fir iyo faracna uma lihin naag ayadoo la qabo nin kale la sheekaysato, laakiin wixii meeshaan jiro way soo bixi doonaan." Mar walba waxaa iska ahaa sariirta korkeeda qof iskaga dul ooyo oo murugsan oo haddana wuxuu qabta lahayn. Waalidiinteedii waa loo sheegay furiinkaygii. Aabbahay wiilkii wuu wacay oo wuxuu dhahay, "Maxaa dhacay aad sidaas u samaysay? Soo ani adeerkaa mihii oo ima soo sheegi kartid gabadheeda qaladka ay gashay? Teeda kale, gabadheeda haddii qaladkaa gashay, dad islaameed maa kala nahay oo ani ma ii sheegi karin oo aniga ayaa xalin karay." Wuxuu ku dhahay, "Adeer, qaladkaas qalad la xalin kara maahan. Gabadhaada wax walba u qabtane way ugu jisaartay oo waxay iga dooratay niman ciyaal suuqyo ah oo fooddheerayaal ayay gabadhaada iga dooratay, oo waxay dhahday nimankaas ayaa rabaa. Qoraal ayayna kula sheekeysatay, wax walboo caddeyn ahna waa la haayaa, telefoonkeedana anaa ka reebtay oo anaa haaya caddeyntaas saysan u tirtirin darteeda. Aniga ayaana haaya adeer, cunugeyga anaa korsanayo, gabadhaadana fasax ayay kuu tahay adeer." Aabbahay wuu isoo wacay, wuxuu dhahay, "Magaalada haddii lagu geeyay, ma dhaqan xumadaasaad la timiday xeetaa adoo ninku qabo ninka kale lagaa sheegayo?" Aabba wuu igu qeyliyey, wuxuuna dhahay, "Aniga kuma dhalin, dhaqankaasna fir iyo farac uma lihin." Taleefanka ayuuna igu damiyey. Waa iska ooyey, waana murugeysnaa. Mar walba culeyska ay haystay iyo cunugeyga la-aantiisa, gurigeygii farxaddii nolosha aa haystay iga burburtay. Gabadhi aniga aan caawiyey oo dumaashidii ahayd oo taleefankeyga aa ku caawiyey oo aa isdhahay maanta taleefon ma haysatee sii, oo iga been abuuratay. Wax allaala wax aa sameeyo ayaan garan waayey. Waxaa sidaa ahaato, muddo ayaa guriga iskaga noolaa, ayaa iska joogay. Xanuun iyo walwal iyo qalbijab saa'id anoo dareensan oo mar walba xanuunsan oo qandho iga jabeynin oo walwal ihaayo. Habareer waxay igu dhahday, "Galabta waxaa lagu geynaa macalinka dugsiga, qur-aan ayaa lagu soo saaraa, dugsiga ilmaha dhigtaana lagu geynaa, ilmaha dhex fadhiisanay waana lagugu soo tufaa." Habartii ayaa ku dhahay. Galabtii waa lii waday, dugsiga ayaa lii geeyey, qur-aan ayaa lii soo saaray. Waxaa liigu dhahayna subax iyo galab ayaa lagu geynaa, qur-aan ayaa lagu saaraa intaa ka caafimaadaysid. Subax iyo galab walba sida dugsiga lii geenayo, qur-aanka lii saarayo, ayaa maalinkii dambe macalinka dugsiga wuxuu igu dhahay, "Maxaa kugu dhacay adiga? Qumayana kuma heeso, marka qur-aan lagu saarayo waxba kaama korqeyliyaan ee xanuunka ku haayo intee lagaaga badan yahay?" Xaaladeeda ayaa u sheegay, xanuun jir ahaan ima haayo, nafsiyan ayaa i haayo oo qalbiga ay xanuunayo, cunugeyga iyo gurigeyga ayaa dulmi la iiga dumiyey oo waxaa i dulmisay dumaashidii ayaa i dulmisay. Xaaladeeda ayaa uga sheekeeyay iyo xanuunkii dhibaatadii haysato iyo hooyo markii ugu horreysay cunugeedii laga fogeeyey. Wuxuu igu dhahay, "Dhib ma lahan, mar walba salaada Ilaahay duko, salaada badi, sunnooyinka badi, waxaana mar walba ku celcelisaa subxaan Allah, subxaan Allah, ereygaas mar walba ku celceli," ayuu igu dhahay. "Wax walboo noloshaada eh way isbedelayaan. Qofka noloshaada ku jiro oo khiyaanada iyo beentaas dhan soo dhisana wuu soo bixi doonaa, wuuna soo ifaa. Qofka noloshaada dhibaatada ku haayana wuu soo ifi doonaa, ee waxaa ku celcelisaa subxaan Allah, subxaan Allah ku celceli." Waayahay ayaa dhahay. Waa soo baxay, guriga ayaa iska imaaday. Subxaan Allah ayaa saa markaas u bilaabay ilaa ay muddo ayaa waday. Mar walboo salaad dugto, mar walboo sariirta iska jiifo, waxaa iska noqday bukaan jiif. Mar walba sariirteeda kama dul kici jirin, kaliya markaas salaad dukanaya. Cuntadii xitaa waa ka go'ay oo nabyadii la inabay ayaa waxay ila noqotayba adduunkoo dumay oo kale. Subxaan Allah, subxaan Allah sidaa ugu celcelinayay ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, gabadha dumaashidii ahayd oo nolosheedu dulmisay, gurigeygana burburisay, inuu xanuun kusoo boodo oo beerka laga qabto, xanuun weliba si zaa'ida u daran ee xanuunsato. Dhakhtar ayaa loola cararay. Waxay bilowdeen inay ashahaadka qabsato ayna dardaaranto, dhahdana halii cafiyo. Walaalkad ayay waxay ku dhahday, "Abow, iyo cafi dumaashi, ani ayaa ka gardarnaa, Facebookaas feegaana aniga ayaa sameeyey, nimanka la hadlaayeyna niman aana isnaqaana ayay ahaayeen, aniga ayaana la hadlaayay." Ayadana maba ogeynba inuu Facebook kale ku samaysan yahay oo waxay u malaynaysa Facebook ani isticmaalaya inuu yahay. Waxbana kama ogo, waxaasoo dhanna been ayay ahaayeen. Aniga ayaana raba inuu gurigaaga burburo oo naagtaas ayaa waxaa isdhahay guriga ka bixi. Macquul ayuuna noqon weysa walaalkeed. Wuxuu dhahay, "Waxaa ii sheegaysid macquul maahane, beenta iska daa, adida Ilaaha ku caafiyo." "Maya," ayuu ku dhahday, "ii wax heblaayo inay cafiso ayaa rabaa." Hooyadeed ayaa soo booday, "Naayama waxaasaa sameysay oo gabar maskiina ayaa gurigeeda dumisay, cunugeedana ka fogeysay. Cunugan yariiskaana ma hooyo la-aanaa dhigtay oo waxaas ma sameyso, sax miyaa? Cid ku cafinaysana ma lahane, dhimo haddaad doonto," ayay hooyada ku dhahday.
Laakiin muddo ee ooynaysay ee xanuun ku dheganaa walaalkeed, xanuunkeedii oohinteeda u dulqaadan waayo, wuu isoo wacay habeen 9 saac iyo bar maray tahay ayaa waxaa liigu dhahay, "Heblaaye ayaa rabto inay cafis kaa dalbato, xanuun ayaana ku dhegan ee la hadal." Sameecadda ayaa lii furay, ayadoo hadalka dhibaya ayay waxay igu dhahday, "Waxaa rabaa inaa iska kii cafisid, waxaasoo dulmi ah aniga ayaa kuu geystay, wax walbana waa kaa raaligaleena, walaalkeena wuu kaa raaligaleena, anaga dhan waa kaa raaligaleynayna, iska kii cafi, xanuun ayaa ahaaye, ma u malaynaya xanuunka inaa ka kacaayo." Waa ku cafiye ayaa dhahay, waxbana kuuma qabo, sababtoo ah xanuunka ayada ku dheganaa iyo si u shahaadanaysay ee familka oohintooda ah taleefanka ka dhex maqlaya ayaa macquul ila noqon weysay. Waa iska cafiyey. Subaxii waagi sas markuu u baryay, isla markii waa soo orday, isbitaalka ayaa ugu imaaday ayadoo faleembooyin wax ku socdaan oo ogaan lahayn. Waxaa dhahay, "Cafis ayaa iga tahay, maxaa xanuun kugu dhacay?" Familka oo dhan markay arkeen way ooyeen, waxay dhaheen, "Anagoo iyadoo intaasoo dhan ku xumeysay oo been iyo qaladaadan lahayn dusha kaa saartay, miyaa haddana xanuunkeeda saa kugu imaataa soo booqatay? Gabar aad iyo aad u wanaagsan ayaa tahay." Aabbihii wiilka dhalay hab intuu isiiyo igu ooyo, igu dhahay, "Aabe, maanan ogeyn qaladka guriga ka socdo, laakiin naga raali noqo, iska keen cafi hadday macquul tahay." Hooyadana sidoo kale cafis ayay iga dalbatay, wayna igu ooysay. Cunugayga oo meesha lagu haayay ayaa xambaartay, ayadiina waxaa dhahay, "Waa ku cafiyey." Ilaa ay kasoo naaxaysa meesha ayaa fadhiyay. Markay soo naxdan waxaa ku dhahay, "Cafis ayaa iga tahay, hani ismurjinin, qaladna wuu dhacaa." Cunugaygaa soo qaatay, waa soo baxay, wuu iga soo daba baxay, wuxuu igu dhahay, "Iga raali noqo, qalad aanan macquul ahayn inaa kaa iga raaligalan inaa iga aqbashid aysan macquul ahayn ayaa ku wadaa, iga raali noqo, qaladkaasna wuu dhacay, mana u malaynaynin in qaladkaas uu jiro ama ee sidaas ee been iigu sheegtay walaashay, oo ku barya, iga raali noqo," ayuu igu dhahay. "Walaashaa Ilaaha kuu caafiyo, cunuga anaa sii wadanayo intay walaashaa ka caafimaadaysa isbitaalka ku jirtay, guriga habirtii ayaa geysana," ayaa dhahay. Cunugaygii guriga habirtii ayaa geystay, afkaygana weli kamaysan bixin "Subxaan Allah, subxaan Allah", oo waa sii watay weli. Gabadhii way soo caafimaaday, familkii gurigooda ayay u laabteen. Habirtay akhyaar ayaa loo soo diray, aabahayna waa la wacay, lacag ayaa loo diray oo waxaa leh, "Naga raali noqda, qalad ayaa dhacay." Laakiin aabe wuu diiday, wuxuu dhahay, "Gabadheydi maadaama aa jaafayseen, ceeb aynan lahayn aad u saariseen, xitaa awoodi weysan inaad gaari iisoo saartaan, aad gobolkayga igu soo dirtiin oo magaalada aad ku dhex dayseen, mar kale gabar idinma siisan karo." Laakiin walaalkiis mar walba uu ku celceliyo, raaligeliyay, dhahay, "Wiilkayga wuu qaldamay, ka raali noqo, qaladka annaga ayaa lahayn." Wuu ogolaaday aabe, sida ayaana ninkii liigu celiyey. Gurigayga ayaana hadda usoo laabtay, ninkaygii, cunugeygii, farxadeydii, wax walba way iisoo laabteen. Waxaasoo farxad ah iyo waxaasoo guulana waxaa ku gaaray in aan ku celceliyo "Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah", uuna mar walba afkeeyga ka caajisin. Culeys walboo ku haysto ama dhibaato walboo noloshaada ku haysato, dhibaato walboo noloshaada ku haysato, culeys walboo ku haysto, haddaa ku celcelisid "Subxaan Allah, subxaan Allah", culeyskaas iyo dhibaatadaas ku haysto wuu kaa degayaa, Ilaahayna wuu kaa qaadayaa. Ilaahay wuu awoodaa wax walbo culeys oo dhibaato ku haysto inuu kaa qaado. Wax walbana waa imtixaan, laakiin haddaa si yaqiin ah, adiga oo yaqiinsan inuu Ilaahay dhibaatadaas kaa bixinayo, culeyskaasna kaa qaadayo, haddaa ku celcelisid "Subxaan Allah, subxaan Allah", Ilaahay wuu kaa qaadi doonaa culeyskaas. Qisaas waxaa nala soo wadaagtay gabar ka mid a dadweynaha nagu xiran, waxayna naga codsatay inaan idiin soo bandhigno, idinkana si aad uga faa'iidin waxa ay ku faa'iiday ee ku celcelisay. Marka waa inaan mar walbo ku celcelino culeys walboona haysto ama xaalad walboona haysto, soo Ilaahay nooga qaado "Subxaan Allah, subxaan Allah". Haddana waa bil Rabadaan oo Ilaahay waxaa weydiisano maba naga diidayo. Maanta oo dhan afkaaga cabsi Ilaahay ayuu u xiran yahay. Waxaa ku celcelisid iyo waxaa Ilaahay weydiisatid kama weyneysid. Soo dhawaada, fiideoga like noo saar, YouTube-kan subscribe dheh si aad ula socotid qisooyinkan faa'iidada leh oo naftaada wax kuu taraayo. Haddaad adigana haysid qiso kugu dhacday oo sidaan oo kale faa'iido leh, waad nala soo wadaagi kartaa si aad dadweynaha usoo bandhigno.